Rabiicul Awal ama bisha mawliidka.
قالوا محمد مولاي محمد، قلت باهي البنظر.
الله عليك.
الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد أشرف الأولين والآخرين وإمام الأنبياء والمرسلين، الذي بعثه الله رحمة للعالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل مولد سيد الورى ببطن مكة أم القرى، وأبرزه في 12 من أول الربيعين، فكان ربيعا للقلوب وغياثا للمؤمنين. والصلاة والسلام على من أنقذ به الله الخلائق أجمعين، سيدنا محمد قريون ونور القلوب، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: ورفعنا لك ذكرك. إخوة الإيمان، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii innagu awalan naga dhigay dad muslimiina oo nugu galadeystay nimcadii islaamka, haaniyan inaga dhigay ummaddii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, haalitan inagu soo kulmiyey ama na waafujiyey majliska kan ah. Ikhwata aliimaan, yacni sidaad la socotiinbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo hoosgeliyey, Ilaahay samaha noo gaarsiiyey bishii barakeysaneed ee Rabiicul Awal ama bisha mawliidka. Bisha mawliidka Ilaahay samaha noo gaarsiiyey inta noo dhiman. Ikhwata aliimaan, qof walba maanta sunni ah, qof walba muslimiinta ka mid ah ahna sunni ah, wuxuu maanta dareensan yahay farxad oo markaasa gaar ah aan la soo koobi karin. Maxaa yeelay waa bishii Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Hadda qofkana qofkuu jecel yahay mar walbo qalbigiisa lagama waayo. Ha ahaatee haddana markii uu dhasho oo kaleeti mararka markaasa haddana si gooneeba uu xasuusana. Si kastuba ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasa noo soo dhaweeyey bishii barakeysaneedii yani Rabiicul Awal ama bisha mawliidka. Ikhwata aliimaan, Allaha tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leho. Khudbadan iyada ah maanta waxaanu ku eegi doonaa cadamatu rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka weyniga uu leeyahay ama weynaanta markaas Allaha tabaaraka wa tacaala u weyneeyey rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo yacni rasuulka qiimaha isaga uu lahaa. Haddee mana aha arrimahaasa markaad fiirisid wax anaga hal majlis ama laba majlis iyo wax ka badan lagu soo koobi kara, ma uu wax markaasa aba la soo koobi karin cadamada rasuulku uu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin in shaa Allahu tacaala, Allaha tabaaraka wa tacaala intuu uu naga waafujiyo unba wax ka sheegi doonaa oo keliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hadda kusoo furfurinayno markaad fiirisid, Alle wuxuu ku yidhi: "Warafacnaa laka dikra." Sayidka Muxamedka oo annaga waanu kor yeelnay, dikrigaada ayaanu kor yeelnay. Haddaba marka xitaa waxaaba aan la ogoleynay qofka gaalkaa markuu soo islaamay keli laa ilaaha ila Allah kuma soo islaamo karo, waa inuu ku daraa ama ilaa inuu ku daraa Muxamedu rasuulullah, waa inuu ku daraa, taasoo laftigeeda ku tusinayso weyniga markaasay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeeshay sayidki, yacni rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Fadliga Ilaahay dushaada wuxuu ku ahaaday, sayidka Muxamedka ahow, mid weyn. Haddaba ikhwaanii fillaahi, Sharafta rasuulkeena uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama, yacni ma aha mid anaga hal majlis iyo laba majlis iyo wax ka mid ah, yani wax la mid ah aanu kusoo koobi kar, laakiin keli intuu Ilaahay naga waafajo unbaa wax ka sheegi doona. Ikhwat alaciza, maadaama bisha nabiga uu dhashay noo soo dhowadaay, baa muxaadaradeena tan waxaanu ka dhiganaynaa, yacni qaar ka mid ah baanu barakeysanaynaa, yacni dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bisheed maadaama ay noo soo dhowadahay, cadamatu rasuul unbaa waxba ka barakeysan doona. Ikhwaanii fillah, haddee rasuulku weynigiisana in markaas la soo koobi karin, Imaamulbuusiri waa tan markaas yacni oo yacni isla kitaabkiisa Burdaa ubuu ku dhahayo: fa ina fadla rasuulillaahi laysa lahu xaddun fayucriba canhu naadiqun bifami. Wuxuu yidhi imaamka raxmatullaahi caleyh, fadliga rasuulka uu leeyahay laysa lahu xaddun, yacni xad uu leeyahay ma jiro, cid soo xadeyn karta male. Ilaahay ku yidhi: wa kaana fadlullaahi calayka cadiim. Sidaas aaweed marka cidda maanta soo xadeyn karto intaasoo uu lahay oo dhihi karta mal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa markaad fiirisid, Ilaahay baa waxaa weynaan ku tilmaam, wax Ilaahay weynaan uu ku tilmaamina cid markaas xadeyn karta rasuulkeena yacni darajatul yani aad ka leedi. Marka sidaas aaweeda wax af dhawaaqaayo wuxuu uu caddayn kara ma ah, buu yidhi xadka Imaamulbuusiri. Marka xagga addoonnimada markaad fiirisid rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, yacni derajada ugu sareys buu jooga oo cid asigii ka sharaf badana mal. Taasna waxay ku tusinayso rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ee munasalka asigoo markaas caddeynayo sharafta rasuulku uu leeyahay, mu'miniin buu wuxuu ku leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yacni ha yeelinina rasuulku u yeeristiisa oo idinka dhexdiin ahaaday ka ducaa'i bacdikum bacda, khaarkiina khaarka kale markuu wacaayo saasoo kale ha isku wicni, ha wicni rasuulka. Maanta markaa is wiceen Xasanow, Xusaynow, Axmedow, hebelow baan isdhahna, laakiin rasuulka markaad wicaysin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taa iyada awoodiid, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, waa kaasoo yaa mukhtaar Allah, yaa musdha, waa kaasoo waxaa loo baahan yahay wax markaasa ilaan Allaha tabaaraka wa tacaala isaga laftigiisa qur'aankiisa kariimka ee munasalka ah kama soo helayso asigoo dhahayo qur'aanka dhexdii yaa Muxamed asigoo ku dhah, halka nabiyaasha kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacooda mujarad ah toos ugu soo yani ugu dhawaaqi jira, yacni yaa Nuuxu hbid bisalaamin mina oo kale, yaa Muusa, yaa Ciisa. Nabiyaasha kale markaad fiirisid magacyadooda si toos buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqi jira. Qur'aanka kariimka ee munasalka ah yaa Muxamed isigoo dhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama dhex helaysa magacaasa Muxamed buu qur'aanku waxaa lagu sheegay afar meel oo keliya, iyadoona weli yacni risaalada iyadoona markaas yani oo tilmaamaysa oo keliya, wamaa Muxamedun ilaa rasuulun oo kale, Suuratu Ali Cimraan. Sidoo kaleeti Suuratu Laxzaab, maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum oo kale, Suuratu Muxamed, wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamedin oo kale, Suuratu Lfatx, Muxamedun rasuulullah. Afartaas meel baa magacaasa Muxamed lagu sheegay. Ma aha afartaas markaad fiirisid naadi oo markaasa nabiga lagu naadanayo kuma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa markuu ula hadlayo wuxuu dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalame, wuxuu dhihi jiray Alleh yaa xabiiba, yani yaa ayuha annabiy, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir. Waa kaasoo magacyadaas oo markaasa yacni ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka yani ul khidaabi jir. Muslimiintii looma talgelin marka Muxamedoo inay dhahaan. Taas waxay ku tusinaysaa sharafta uu leeyahay. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliim. Alle iyo malaa'igtiis waxay marka xataa ku salanayaan, ficil mudaaric baa laga cabir fiir rasuulka ee dadka iimaanka lahow Ilaahay yani rasuulka ku saliya. Haddii marka sidaasa la yidhi, meesha waxaad ka fahmaysaa kheemaha Allah iyo malaa'igtiisubu Xataa ficilka ficlu mudaaric baa laga cabiro, xitaa way ku saliya ma ee wayba ku salanayaan. Hadda mudaaricna waa taqaana qaybkii. Si kastaba ahaatee, ikhwaanii fillaahi, weynaanta nabiga uu leeyahay iyo cadamada nabiga uu leeyahay ma aha mid la soo koobi karo. Meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacd. Yacnii mu'miniintow ama dadka iimaanka lahow, dhabaqiin ama codkiina kor ha u qaadinaha, nabiga codkiisa yuusan ka kormarin codkiin, qoolkiina nabiga yaa loo jahrin sidaad khayrkiin qaarka kale isku jahartiin oo kale. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa arrimataas inay idin keento yacni ajiryaashiin ama acmaashiina khayraadka inay oo daataan baa laga yaabaa, oo idinkoona yani arrintaas aanan dareensanayn. Marka si kastuba ahaatee, rasuulka sala allahu calayhi wasalam bishuu dhash maadaama ay soo dhowdahay, rasuulkeeni maadaama uu yahay mid sharaf laho, afdalu lkhalqi cala alidlaaq uu yahay, baa waxaa loo baahayay, ikhwaanii fillaahi, inaan ku faraxno oona markaasaa bishaa iyada ah inaan markaasaa yacni dareenkeena si gooni u noqdo. Ikhwata alaciza, ayuha suniyi, meel kastaa joogto, ilaa rasuulka sigaab dhahayo: ana sayidu waladi aadama walaa faqr, waxaan ahay Aadam carruurtiisu idil ogaaskood baan ahay, faana igama ah. Yacni cid aniga iga sareyso bini aadan ah xagga sharafta ma jiro, arrintaas faana uma dhahay. Waa run, maalinta qiyaamaha midka koogu shafeecada furaya waa kaas, asiga waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qiimihiisa horaan kuu sheegay, midaan halkaa aniga aan kusoo koobi karna. Marka warkeena wuxuu ku socdaa markaanu soo koobno, yacni bisha nagu soo socoto ah bisha mawliidka, ikhwaani fillaahi, dareen goon waa inaan markaas yeelanaa oo bishaa iyada aynana ka faa'iidaysanaa bishaa iyada. Inkastoo nabiga mar walba la xusadin bishaa iyada aynan markaasa yacni si goon haddane oo yani hooshi yacni aan u badana. Maxaa yeele rasuulku wuxuu yidhi: bakiil waxaa la yidhaahda man dukirtu cindahu falam yus, qaf aniga magaceyga agtii lagu xusay haddana aan ugu salin. Marka rasuulkaas oo xataa oo ataa haddii magaciis la sheegay sala allahu calayhi wasalam oo markaasa lagu amray inaad ku salisid, qiimaha uu leeyahay leh. Marka ma aha qiimihiisa aniga mida hadda halka aan kusoo koobi karo. Yacni nabiga markuu arkay intuu ka yaabay, waa tan uu dhahaayey: wa ajmalu minka lam taraa khadun cayni wa khayru minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli ceeb kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa. Quraxda nabiga uu lahaa haddana markaad fiirisid, salaam wuxuu yidhi: weligeyga ma arkin ama il ma arkum, il maba arkunbu ama isheeda weligeeda ma arkin, yacni qaf adiga kaa qurux badan xagga qura, qaf adiga kaa khayr badine naag maba dhalin buu yidhi. Sidoo kaleet waa lagu abuur buu yidhi adigoona markaas wax walbo ceebe laga barya, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, waxaad u moodaab in lagu abuuray sida doont, saa hali yeel, saa hali yeel inaad dhahdaad u moodaab sida adiga lagu abuur xagga markaad yacni khilqigiisa ama abuuristiisa markaan fiirino rasuulka. Marka dhin markaasa oo sharaftiisa intaasi inka badan leh buu markaasa nabiga u ahaa sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba ku dhaartay nabiga uu leeyahay lacamruka in noloshiis buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhaartay sharaftoo nabiga uu leeyahay, lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Sidoo kaleeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena wuxuu ku sharafay dembigiisii hore iyo dembigiisa dambe buu dhaafo, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Imaamu lambiyaa, ambiyadoo idil imaamkoodii waa yani waa khadiibuuna wuu yani waa khadiibuuna wuu yahay. Maalinta qiyaamaha qofka ugu horeeya oo siraadka gudbaa waa isaga, waa qofka ugu horeeya albaabka jannada kawana waa asiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alushaahidkeena waxaa waay rasuulka weynigiisa, ilaan in markaas rasuulka saasbab Ilaahay u weyneeyey. Adiga si kastoo aa yeeshid ama si kastoo aa weyneysid maba gaartid soo Ilaahay u weyney, laakiin ha ahaatee yacni bishaas mawliidka qiimaha leh noogu soo socoto aan ka faa'iidaysano, rasuulkeena ha jeclaano. Ilan almar'u maca mana, qafka qafkuu jecel yahay baa maalinta qiyaamo uu la jirkiisa ahaana. Ikhwata alcisaa, markaa aan ka faa'iidaysan bisha noo soo socod, Ilaahay samahana gaarsiiyo weynaan yani weyneynta rasuulkana insha allahu tacaala aanu ka faa'iidaysano. Muxaadaradan halkan baanu kusoo gaabanaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.